Ma ku celiyaa?
May, kelmadda ku dhamaataan rabaa.
Bilxaqi watawaasoo bilxaqi watawaasoo bisabr.
Maxay ku dhamaatay marka?
Bisabr.
Muxuu yahay sabarku?
Sabar dee, af Soomaaliga sabar waay, sabar in la sabro.
Adkaysi, adkaysi.
Adkaysi, ha, adkaysi.
Inaad wixii u adkaysatid, sugtid, sugid, sugid baa la dhahaa, inaad sugtid. So Mahad Afweynow, Walcasri waa suuradee Qur-aanka? Suuradda lambarkeeda, suuradda boqol iyo maxay tahay? Suuradda boqol iyo lambarka suuradda boqol iyo maxay noqonaysaa? Boqol iyo ma garanaysaa miya suuradaha lambarka? Suuratu Walcasri. Ah, Leyla soo qortay. Absolutely, Leyla soo qortay.
I think inay tahay boqol iyo saddex inay tahay umaleynaa.
Boqol iyo intee wey? Boqol iyo intee wey? 103, 103 waa suuradda 103aad. So maxay ku dhamaatay marka? Kelmadda ku dhamaatay maxay?
Adkaysi.
Adkaysi. So bini'aadanka, jirka bini'aadanka, subxaan Allah, bal dhegeysta waxa ka socda, mucjisaha ka socota, dhegeysta. So suuradda lambarkeedu waa 103, waxay ku dhamaatay kelmadda la yidhaha asabar, sax? Adkaysi, right?
Sax, si fiican.
Misfahmayna?
Haa.
Ah, so suuradda Walcasri waa suuradda lambarka 103. Qur-aanka kariimkaana kelmadda asabar waxaa kusoo aroortay 103. Jirka bini'aadankana 103 jeer buu adkaysan karaa, inta ka dambaysa maya, u dhimanaya. Laa naquulu subxaan Allah, inaan idhaahno mooyaane subxaan Allahiye mucjiso ka weyn ma jirto. 103 jeer ayay ku jirtaa kelmadda sabir Qur-aanka.
Shaashada hala socodsiiyo please, way ku dhegtay. Doctorka xera u dhimo, wuu bixi rabaaba.
Doctor, waxaa tiri aayaddu waa nambarka ay suuradaha kaga jidhaa 103. 103 jeer bay Qur-aanka ku soo aroortay.
Maxaa Qur-aan kusoo aroray 103 jeer?
Yani sabarka, adkaysiga.
Adkaysiga, kelmadda sabar.
Ha. Sidoo kale jirkeenu bini'aadan, yani jirkeenuna wuxuu adkaysan karaa 103 jeer.
103 jeer. So 103 waxaad ka jartaan, 103 waxaad ka jartaan 114.
11. Maxaa idin soo haray? 11. Ah, 11 baa idin soo haray. So bisha aad adkaysataan waa bishee? I beauty, bisha adkaysiga lagaga baahan waa bishee?
Ma garanayo bisha 11aad miya iyadani?
Bisha adkaysiga lagaga baahan waa bishee? Absolutely, Aamina soo qortay, Aamina Xasan baa soo qortay, Aamina Xasan baa soo qortay. Hal bil oo Ilaahay dushiisa ku saaray oo adkaysi lagaga baahan yahay jira. Bisha Ramadaan, 11-ka bilood oo kale xor baata. Mucjis Qur-aanku markii Alle ku fahansiiyo, mucjis, mucjis haddii Alle ku fahansiiyo Qur-aanka. Allah idin fahansiiyo. Ilaahay ha idin baro oo arwaaxdiina Ilaahay ha ka kasbo inaad u dadaashaan, inaad barataan oo aad kasbataan. Amiin dhahay. Almucjiz, Qur-aanku huwa mucjiz. Absolutely. Aad waa fahanteen soo ma? War waa fahanteen soo ma? Ha. Absolutely. So jirkaaga dhanba wuxuu haystaa 103 jeer inaad sabri kartid. Jirkaaga dhan baa haystaa. So 103 jeer marka uu dhaafo, wixii ka dambeeya uu jiranaya, ma u dulqaadan karaysid, wixii jirri kugu tahay. So 103-daa jeer waa wixii loogu talagalay inaad ilaashatid. You see? Ma qaadi karo jirkaa wix intaa ka badan. Waa cilmi u baahantii inaad barataan, raadisaan, waqti gelisaan, Qur-aanka la soo dhex baxdaan. So thank you very much, waa mahadsantihiin. Blackish iyo ip hoos baa idiin dejinaya insha Allah. Waxaan soo laaban doonaa after 2 hours.
Hay doctor, waxaa rabaa hal mar inaan wax ku weydiiyo adoo raali ah. Maamo dariskeyga oo xanuunsan oo Carab ah, kisti waa kasamaan oo kisti waxa loo makasaya af Soomaali wax lagu dhaho. Kista ku haysataa in mandhicirka. Marka basasha ma cabi kartaa?
Ha, absolutely.
Ha, inaan ku weydiiyaa rabay in yani adoo dhehaysa arko daaweynaysaa.
Muxuu soo qoray in afweyne 103 khalad miyaa mise waa isla shaygii? Ma fahmin, muxuu la jeedaa? Ma fahmin qoraalka, inta badan waxba kuma fahmo. So waa mahadsantihiin.
Doctore, waxaa ka wadaa macnaha jirka waxaa tiri 103 jeer ayuu u dulqaadan karaa ama u adkaysi yeelan. Marka masla shaygii oo intaa kusoo noqnoqdayba mise waa un khaladaad waxa qofka uu diidi karaa ma
Waa 103 Jeer, waa 103 sawiroo kala duwan.
dhacdo. Khalad dhacdo. Okay, good, I understand. Thank you, doctor.
Ha. Cajaa'ib, sax?
Mid aada u weyn, doctore, waa arrin la yaab leh. Waa maalin walba waxbaanu Sida Pikachu, sida shimbirihii baa maalin walba cilmi qaadana guranayna.
Yani yani kitaabkan Yani kitaabkan Qur-aanka anwaac mucjisaadka ku jira, subxaan Allah, haddaad baratid waxa weeyaan waad dhalaalaysa adigoo dhan, waad qaboobaysa adiga, waad kululaanaysa adiga dhan. Hadda haddeer aan kula hadlayo, markaan baarayay cilmiga noocan oo kale ah, waxa weeyaan dhakadayda meesha sare neerfayaashooda wallahi socodkooda waa dareemayay si u shaqeynayaan, wax saaf dhaafaya. Right now markaan hadda idinla wadaagayay meeshii bay dhaqaaqaysay barti. Anwaac almucjisaat. So Ilaahay cilmigaasuu inoo dira, laakiin Ilaahay inooma dirinin inaan anagu maanta o dhan afka isku haysano nama oran. Ilaahay kitaabkii dhammaystiran buu na siiyey, subxaan Allah, si maskaxdeena isu shaqaynayn isagiyo qoran oo dhammaystiran, waxna aad ka bedeli karin, waxna aad ku dari karayn, ku dhaqan baa lagu yiri. Kala dhex bax baa lagu yiri cilmiga. So wax kaloo lagu diraya ma jirto. Adiguna maanta oo dhan madaxaaga yarka ahay oo siirada ahaa wuxuu ku foogan yahay ma khalad baa, ma sax baa, ma la yiri, lama oran. War wax ayaa kuu dirsaday? Yaa adiga kuu dirsaday waxaas? Saasaa la yiri, saas lama, yaa kuu dirsaday? Waa kana isagoo dhammaystiran, waxna kama bedeli karaysa, waxna kuma dari kartid. Kaliya waxaa lagu yiri gudihiisa nimcada ku jirta oo lagu diyaariye la bax, kabacdina ku noolow. Waa intaa uun risaalada lagu soo gaarsiiyey. Intii baanu garan la'aan maanta dhan, inta fahmi la'aan. Car car, soo ima maqlasaan? 580 soo ma tiidin? Soo ima maqlasaan? Car, iyagoo culummo ah oo GP ugu dhegaysanaysa hoos ma fadhiyaan. Car car, soo carka soo carayn maahan. Car inta kitaabka Qur-aanka la soo kala baxaan, nimcooyinka ku jira ummadda uga faa'iideeyaan. Car, cilmiga ku jiro nimcooyinka ee lagu noolaanayo ee wax soo saarka leh, intay ummadooda la yimaadaan, la hor yimaadaan, ha yidhaahdaan aayaddaa la soo kala baxa, taasaa ku jirto nimcaan kala soo dhex baxno, taas kale ku jirto nimcaan kala soo dhex baxno, taas kale ku jirto aan kala soo dhex baxno. Ta cartaa ku mashquulaan, cartaa waqti ha geliyaan. Intaa sameeyaan. Inay fahmaan baba ka horeysa, marka horeysa inay fahmaan ba isku haystaan. Soo arag waxay hadda isku haystaan meel walba, intaanu kunoo firqooyin iyo kooxo ula kala baxeen, loomaba dirin bayna kooxo samaystaan. So waxay intaanu kunoo kooxo ula kala baxeen, waxa way fahmi la'yihiin, way la yaaban yihiin, madaxoodu ka weynaada, way fahmi la'yihiin, wuu ku adkaada sababta waddadii saxda iyo dariiqadii saxda ee loo mari lahaa baysa maray. Ha hadduu mid ayaga hadduu kuu yimaado oo dabcan laba kelmadood faa'iida inuu kuu sheego, waxaa loo dirsan buu faraha la gelayaa cadaab iyo janno. War cadaab iyo jannadii adigu Ilaahay allihii geyn lahaa ummaddan ma tihid, cid kuu dirsatay ma jirto. Laakiin aayadahan meesha ku qoran ee xakiimka ah, ee mubiinka ah, ee samawiga ah, nimcada ku jirta haddaad cilmi u leedahay ummadda uga sheekee, uga faa'iidee. Haddaad cilmi u lahayna afkaaga ka hayso. Intii nebigu yiri wax kalaa ma wax kalaa wax kale maaha, waa intaa. Aduu kii wax gaalaysiin lahaana ma tihid, kii wax islaamin lahaana ma tihid, sababta hanuunka Ilaah baa iska leh. Waa lagaa laalay mar hore, nebigaagii baa laga laalay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa innaka laa tahtadii man axbabta walaakina laa yahdii man yashaa. Maanta o dhan haddaad qaylinaysa waxba ma hanuunin kartid, laakiin haddaad nimcada Qur-aanka ku jirta inta la soo dhexbaxdid markii lagu weydiiyo, tusaale yar waxaan siinayaa, fikir yar bas si cilmi yar ayaan tusaale idiin siiyo. Mahad Afweyne, haddeertaan adinkoo magaalo iska dhooban oo af 50,000 ah oo iska sheekaysanaya, haddaan anoo baaf dahaba wata idinla soo dhex maro, maxaad odhanaysaa? Waa maxay weydiinaysaan?
Qabtoy baa ka dhacaysa.
Maxay weydiinaysaa marka hore?
Kaga keen.
Baaf dahab, anoo baaf dahaba wata ayaa idinla soo dhex mara, yani saxan weyn oo dahab ka buuxo, maxay weydiinaysaa marka koobaad? Wax ugu horreeya ay weydiinaysa waxaa weeye, maxaad sidataa?
Markaasaa inoo waa dahab, dahab ah oo xaggaad ka keenta, xagee dahab laga helaa, way weydiinaysaa. Kitaabka Qur-aanka marka aad baratid oo cilmiga ku jirta aad la soo baxdid, waxaad la mid tahay qofka dahabkaa soo qotay. Ummadda dhan baa ku weydiinaysa, war xaggaad ka keentay? Uma baahnid ba inaad wax kala tirahdid. Kitaabka Qur-aanka ah way ku yaacayaan markaa, iyagaa ku hoobanayaba. Waqtiba kaa geli maayo, waqti kaa galayaan jirin. Xagaad ka keentay? Kitaabka Qur-aanka aan kala soo dhex bay ku hoobanayaan iyagoo waxaad arkaysaa guryahooda inta tegay xifdiyey. Ha adeerow, laakiin adigii oo ka gaajaysan haddaad ummad kale inta u tagtid aad tiraahdid warsaa sameeya, de way kuu jeedaan adigiiba inaad ka gaajaysan tahay. Xagga u tilmaamaysaa? Adiga waaba ka gaajaysan, adiga waa ka gaajaysan. Dhulki Ilahay waxa ku jiraad ka gaajaysan tahay, geedii Ilahay waxa ku jiraad ka gaajaysan tahay, samadii waxa kaaga imaanayaad ka gaajaysan tahay, behaviorkii, akhlaaqdii iyo khuluqkii baad ka gaajaysan tahay. Yaa u tilmaamaysaa marka wax? Cidna. Aan la soo baxno kitaabkan Qur-aanka, cilmiga ku jira kaasaan ku liibaanaynaa. Aan barana isagii, la soo baxno, waqti gelino, maskaxda yartaa dhalaalino. Ay ku awoodaa wallahi, banaanka keenaysa min kulli aaya halkaa ku jirta. Waa mid mid Ilaahay wey. Allah inagu baraarujiyo. So thank you very much walaan, waa mahadsantihiin. Waa inoo yaha dhow insha Allah after 2 hours. Thank you, fi amaan lah.
Ay doctor, khayr ku dhaaf.
Beri hore.